Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu caleyh wasalam. Awalan, Ilaahay baa mahadle oo maanta iskuulkan keenay xafladdan. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska iyo agaasimaha guud oo runtii xafladdan aadka qiimaha leh inoo soo abaabulay. Runtii farxad bay tahay inaan idinkala qayb galo xuska maalinta shaqaalweynaha adduunka oo runtii ku beegnayd 1dii May. Sidaa uu sheegay, maalin runtii agaasimuhu sheegay, maalin la xuso dhammaan shaqaalaweynaha adduunka kaalinta ay ku lahaayeen horumarka wakhtiga ay shaqada ay joogeen iyo runtii guulaha ay ka gaadheen shaqada. Wasaaradda aad baan ugu mahadnaqayaa, aadna waan ugu ammaanayaa in runtii ay dadaalkan iyo xuskan ay muujiso, iyada oo muujinaysa inay garab taagan tahay, taageersan tahay, runtii markastana ay la jirto shaqaalaweynaha, hadday yihiin shaqaalaha rayidka iyo shaqaalaha kale ee dowladda u shaqeeyaba. Runtii shaqaalaha in la dhiirigeliyo oo la xuso oo lala farxo waxay ka mid tahay mandate-ka iyo aasaasiyaadka ay u taagan tahay xukuumaddu, gaar ahaanna xeerarka markaa lagu shaqaynayo, xeerka rayidka shaqaalaha iyo xeerka kale ee xeerka shaqaalaha dowladduba uu dhiirigelinayo runtii maalmahaasi in la weyneeyo, la dabaaldego. Waxaanay ku xusan yihiin maalmaha shaqada runtii fasaxa laga yahay, qofku uu ka nasanayo shaqada, ee uu la ciidayo, ee uu la farxayo qoyskiisa iyo dadka uu jecel yahay, ee uu runtii wakti ku qaadanayo, ee uu ka nasanayo shaqooyinkii. Haddaad eegto xeerka rayidka shaqaalaha dowladda iyo xeerka shaqaalaha dowladdu, labaduba runtii si qeexan ayay u sheegayaan ahmiyadda marka ay leeyihiin maalmahaasi fasaxyada oo runtii muhiimad gaara leh. Marka maalmahaasi in laydinla joogo oo laydinla farxo runtii aad baan ugu faraxsanahay. Xeerka rayidka ee ay ku shaqaysa wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska iyo xeerka kale ee ay ku shaqayso hay'adda shaqaalaha dowladdu ee xeerka shaqaalaha dowladdu, labaduba runtii waxyaabaha ay xoogga saaraan ee damaanad qaadayaan waxaa ka mid ah in la abuuro runtii goobo shaqo oo qofka ka shaqaynaya uu ku faraxsan yahay, oo uu ku dareemayo badqab, oo uu ku dareemayo runtii deganaansho, taasi oo runtii ay ka mid tahay marka aasaasiyaadka iyo mas'uuliyadda ee xukuumadda runtii in lagu dabagalo oo lagu eego oo lagu qiimeeyo goobahaasi inay yihiin goobo munaasib ku ah, yacnii in laga shaqayn karo. Xeerkuna runtii si dhow iyo si gaaraba uu dhiirigelinaya, uu sheegaya. Aad baa runtii ay muhiim u tahay marka in kulanada noocan oo kale ah marka aynu xusayno wax badan la iska weydiiyo, wax badan runtii la xuso. Wasaaradda shaqada, shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska iyo hay'adda shaqaaluhu waxay wadaan mashaariic waaweyn oo xukuumaddu ay maalgelinayso oo la yidhaahdo dib u habeynta shaqaalaha rayidka iyo dib u habeynta shaqaalaha dowladdaba. Marka taasi waa ta dhiiri gelinaysay, haddii ay tahay dhinaca tababaradooda, hadday tahay dhinaca koruqaadka tayadooda iyo hadday tahay dhinaca kawarhayntoodaba. Waan aaminsanahay oo runtii wasaaradda, maadaama wasiirku nuugu yahay garwadeen guddiga dib u habeynta shaqaalaha qaranka, in ahmiyad gaara la siinayo marka dadka reer Somaliland, ahmiyad la siinayo dadka kale ajaanibka inala jooga, iyada oo loo eegayo xeerarka iyo nidaamyada waddanku ay jideeyeen. Tusaalahaan, wasaaraddu waxay bixisaa work permitka oo ay siiso shaqaalaha ajaanibka ah. Taasi waxay dhiiri gelinaysaa in qofkii ajaanibkaa lala xisaabtamo, la ogaado shaqadu qabanayo, noqdo cashuur bixiye, goobtuu ka shaqaynayo ay tahay goob wasaaraddii iyo dowladdiiba runtii ay og tahay. Waana xeerar caalamiya iyo xeerar ka aynu runtii baarlamankeena iyo xukuumadduba ay hirgeliyeenna ay damaanad qaadayaan. Marka taasi waa ta runtii keenaysa in shaqaaluhu si dhow iyo si gaaraba loola socdo. Waxyaaba fara badan baan wasaaradda aanu ka midaysannahay oan ka wada shaqaynaa. Arrinta runtii muhiimadda le aan halkan inaan ka xusana ay tahay in shaqaalweynuhu mar kasta ay yihiin ahmiyad ay u leeyihiin xukuumadda, hadday tahay ka warhayntooda. Tusaale ahaan, shaqaalaha ka shaqeeya goobaha rayidka in loo doodo xaqooda, in laga warhayo xuquuqahooda, iyo runtii in lala socdo goobta ay ka shaqaynayaan iyo cidda ay u shaqaynayaanba inay ku yihiin meel ay ku nagaadayaan.
Tusaale ahaan, iminka qofka shaqaalaha dowladda u shaqeeya, haddii qofkaasi uu anshax marin marayo, wuxuu maraa nidaam uu xeerku jideeyey oo ka soo bilaabmaya goobta uu ka shaqaynayo oo ku xigaysa oo noqonaysa hay'adda shaqaalaha, jaranjarada saddexaadna ay noqonaysa maxkamadda. Marka waxaad dareemi kartaan qofkaasi xuquuqda iyo xaqa uu ku leeyahay qaranka oo runtii muhiimad gaara leh, oo qofku aanu si yaroo fudud uga bixi karin goobta shaqada, laakiin uu marayo jaranjaradaas. Sidaas si la mida, runtii wasaaraddu waxaan shirar badan ka qayb galay oo aan ka warhayaa in ay shaqaalaha ugu doodo oo ay ka warhayso marka iyaga iyo loo shaqeeyahoogu ay runtii uu xurguf ama ay timaado hawl runtii u baahan in la xalliyo, oo marka wasaaraddu ay rool weyn ku leedahay oo ay idinku doodo xaqiina iyo xuquuqdiina si aad uga heli lahaydaan goobaha ad ka shaqaynaysaan. Marka waajib baa jira dee wasaaraddii ka saaran arrimahaasoo runtii mudan. Waxaan aada ugu faraxsanahay in xubintii ku hadlaysay afka ururada shaqaalaha rayidka ah ay runtii ka xustay qodobo fara badan halkan oo runtii taageera iyo dhiirigelin xagga xukuumadda ah. Laakiin taa cakiskeeda waxaa muhiima oo haddaad eegtaan ururada rayidka ee adduunka oo dhan, halkay dhaqaalaha ugu badan ka helaan maaha dowladda. Marka waan u sadburinayaa wasiirka in miisaaniyadda intaa leeg, $100 ha ahaata, laakiin lacagtuu sheegay intaa leeg tahayba, inay ugu jirto budgetka qaranka oo ay kabayso runtii howl maalmeedkooda. Waayo shaqa ururada aad xubnaha ka tihiin waa ururo non profit organizations. Marka non profit organizationskuna roolka ay ku leeyihiin xukuumadda iyo siday u wada shaqaynayaanna way caddahay, laakiin haddana taageerada intaa leeg inay idin siiso runtii waa wax wasaaradda iyo wasiirka iyo agaasimahaba lagu ammaanayo oo ay ku ammaanan yihiin. Waxay ahayd dhaqaalaha ugu badan inaad ka heshaan bay ahayd shaqaalaha rayidka ah oo subscriptionka ay bixinayaan runtii ay noqoto source of incomekiina ugu badan ee lacagahaad ka helaysaan. Si markaa hadday tahay dacwadahaad ka qayb gelaysaan, hadday tahay tababarada, hadday tahay runtii siyaasadaha aad horumarinaysaan, iyo hadday tahay runtii ka warhaynta shaqaalaha aad ka warhaynaysaanba, aad yacni ugu dhiirigelin lahaydeen. Mar labaad iyo mar saddexaad wasaaradda waan ku ammaanayaa mar kasta sida ay ula joogto oo ay uga warhayso shaqaalaha. Midunbaa muhiima oo runtii ahmiyad gaarana leh. Dowladdu runtii sanooyinkii ugu dambeysay xil adag bay iska saartay shaqa abuurka. Anigoo tix raacaya guddoomiyaha ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF hadalkiisii oo runtii hadal aada u qiimo badnaa ahaa. Xukuumaddu runtii xil adag bay iska saartay. Tusaale ahaan, sanadkan aynu ku jirno oo keliyata shaqo qaran dufcaddii ugu dambeysay ka baxday ee ay dowladdu shaqaalaysay waxay ahaayeen 737. Marka waad garan kartaan yacnihii shaqaalaha kordhaya ee dowladdu runtii ay xoogga saarayso iyo ahmiyadda ay siinayso inay markaa shaqa abuurka ay wadda ay tahay mid muhiimaddeeda iyo ahmiyaddeeda leh. Laakiin culayska dowladda saaran cidda ka qaadi lahayd waxay ahayd private sectorka, warshadihii, kombaniyadii iyo sharaa'igii kale ee runtii abuuri lahaa shaqo. Markaa culayskan dowladda saaran ee culayskaa ka qaadi lahaa. Haddaad eegtaan miisaaniyadda qaranku ay ku shaqayso, lacagta ugu badan iyo hantida ugu badan waxay ku baxdaa mushaharka shaqaalaha. Marka hanti lacag iyo hanti fara badan oo inoo baaqi ahaan lahayd oo la gelin lahaa horumarka qaranka, runtii waxaan tabaynaa oo runtii aan xoog u tabaynaa in private sectorku shaqaalaysiintu ay aada u hooseyso. Taasina runtii aan dhiirigelinayno in la sameeyo xeerarkii iyo nidaamyadii lagu dhiirigelin lahaa. Xukuumadda way ka go'an tahay mar kasta inay garab taagan tahay, la shaqayso, shaqo abuur samayso. Wasaaraddana runtii aad baan ugu ammaanayaa. Sanadkan waxyaabaha xoogga annaga iyo wasaaraddu aan saari doonno waxaa ka mid ah waaxdii howlgabka oo runtii aanu si dhow uga wada shaqayn doono wasaaradda in xeerarkeedii iyo nidaamyadii lagu hagi lahaa, lagu maamuli lahaa waaxda howlgabka qaranka runtii la dhiso, idinkuna aad qayb markaa ka noqon doontaan. Marka aad iyo aad baan wasiirka iyo agaasimaha ugu mahadnaqaya iyo ciddii kale ee soo agaasintay xafladda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.